أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج ku xiran meel kastoo joogtaanba, channelkayga qofkii daawadow subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saar, please. Waxaan rabaa in halkan kusoo daayiyo dadku Soomaalidu waxay dhahaan, "Maama Milyuun waa ku caayaysaa, Maama Milyuun hadday ku sheegaysaa, Maama Milyuun." Dumaashigay oo i dulmaya waa ex nin dhintay walaalkiis, wiilkayga hadda la xiray adeerkii aabihii la dhashay, oo anigoo murugaysan oo ciishaysan oo daalan oo Afrika jooga yaa igu caayay, si aflagaado xuna ii caayay, sidaan anigu baryi jiray oo xoolo isiin jireen iyiri. Hadalladii u yiri iyo wararkuu ku hadlay ayaan idiin soo gudbinayaay. Bar Soomaaliyay, ila dhagaysta oo Maama Malyuun dadka ma iyadaa cayda mise Maama Malyuun dadka ayagaa dulma? Wiilkayga la xiray ood meel walba igu soo dhejinaysaan, adeerkiis oo markii la xiray ka dhigahayo anigu inaan Cali Saleebaan ku dawarsanayo, bar warkiisa ila dhagaysta.
Walaalo.
Waa aqaanahay.
Caadi ma ila hadlaysid? Maxaad saa ila hadlaysid?
Soo kula hadlaya, walaal.
Mise shaqa ku jirtaa?
Haa.
Haa, haye walaalo, shaqada markaa ka baxdid.
Magacaada?
Sacdiyaa la dhahaa, walaalo.
Sadiiq waxay maxaa ma waxay tiraysaa jira mise waxa ka
Mayo wallahi walaalo, qolyo Cali Saleebaano Jarmalka jooga isoo wacay. Marka waxay igu dhaheen oday garcasayna taqaanaa malaynayaa kujaaliyad baa meeshaan jirto. Marka way soo waceen cowliyahana, waxay igu dhaheen wiil baa xiran, waa sidan qaalay la xiriir, nacam tolkii soo gal, taleefanadii way qayqaybinayeen. Marka adeerkiisaa joogay igu dhaheen haddana, marka saasaan kuusoo wacay, walaal qaali.
Walaal, de waxa walba caddayn bay u baahan. Wiilka xiran xaguu ku xiran yahay?
Wallahi bo Maraykanka aldha, aniga weligay ma arag mana garanayo, laakiin Maraykanka Cali Salaamka ila soo wadaayo walaalo. Dadka waa tol oo markay wax dhacaan way isla wadaagaan, way isxiriiriyaan. Marka saasaaba Maraykanka ku xiran yahay.
Nambarkayga ku siiyo.
Haa, kuwa wiilal Cali Saleebaan haddaa doontid ayaga xataa kuusoo diraya lambaradoodii waa iisoo kaasoo diray walaalo. Lambaro badan bay isiiyeen. Marka adigaa ku qornaa laba qof ay dheheen adeerkiisa aabis dhasho weeye. Wiilkan waa madi bay igu dheheen.
Ah, sheekada maa Milyuun way miya?
Maxaa Maamilyuun samaysa walaalo? Ani ma garanay Maamilyuun, laakiin Cali ahaan baa noola wacay. Hadaarta group ka dhow ayagaa kusoo gelin, wiil awliyaana jooga iyaga kaa xiga. Ani xataa idama sii garan marka liikin sheegay. Marka annaga intaa joognaay dad badan oo ururaan anay oo Cali Saleebaan oo waagi hore sanadka marba isku iman jirnay. Marka wax dhacaan oo kale, marka Griiga qof laga soo qaadayo oo lacagaa isku dardari jirnay. Marka waa kiiskan uuna soo gaaray, laakiin annaga waxba moogi kole, adigaba adeerka ah.
Walaali, aniga waxaan ogahay ma jirto. Maraykan anaa jooga, ma garato?
Si fiican, sax.
Marka dadka dee qof walba adduunka qof maayaan waxa lama jirto, qof walba dan buu leeyahay.
Taasaan been ahayn, sax.
Marka qolyahan aniga joogna iyo dadka wax wacaaya dee dan kale leeyihiin baan ku dhihi lahaa, ma garata?
Walaalo, hadda wiilka agoon yahay, annaga wiilkeena, annaga wiilkeeni yahay oo wiil Cali Saleebaan xiran haddii arrintaa ay tahay jirto marka.
Wiilkan waktigii la xiray iyo sidii loo xiray iyo meesha ku xiran yahay iyo qofkii qaata inuu ka hadlaa fiican mugta.
Haa, adiga ogtaa horta waxaas oo dhan?
Ma waa ka bahay anigu shalay warka maantadan iyo shalay iyo ahaa, ma garata?
Sax. Maxaan yeelnaa marka? Maxaan yeelnaa?
Marka bal haddii waxaan wax kasoo kordhan hala arka, laakiin waxaa dhihi lahaa aniga dadeedna aqoon yahay lacag idinka qaadin hadaad tolku is caawiyaa run waaye, laakiin wal wax walba waxay ku fiican yihiin in macnaha wax runta haddii qofku wax sadaqaysanaya tolkiisa wuxuu qabanaya inay wax jiraan.
May wallahi horta ani waan carood walaalo, hee Cali Saleebaan loo gaaraamayo.
Anigu yaabaye, anigu yaabaye, ma ila yaabteen ninkaas Cali Saleebaan ee Cawliyahan Cali ee reer Ismaaciil ee beeldaajayaasha sheeganaya? Haddii aan maanta wax ka sheego, waxaa la odhanayaa Maamalyuun baa cayday. War haddii anigu intaasoo sano oo wiilkayga Maraykan aan joogay kumi lacaga hadduu ninkaasu igu sheegto, yaa kumi lacaga hadduu igu sheegto, anigu wax waa ku tara asaga, laakiin asagu hadduu kumi lacaga igu sheegto, xaal baan bixinaya.
Inuu maanta i aflagaadeeyo dhaho waa sheekadii Maama Milyuun, xoolihiina cidna ha iska siinina. Wiilka anigoo adeerkiisa aan ogaan waayey, laba islaamoodoo laysla qabay, wiilashii ay kala dhaleen, anigu kii i qabi jiray weligay cuqdad kama maqal, laakiin wiilashan yaa wiilkayga adeeradiisa ee ayso aabbihiis isku hooyada ahayn ee cuqdadu ka buuxdo, islaantii Cismaan Maxamuud ee Asli Muuse Faarax, janniyo raxmo Allaha siiyey, eedaday qabri bay ku jirtaa, waa maame Cismaan Maxamuuda. Wiilkeediina Raaga Ruush qabri buu ku jiraa. Dadka dad qabri ku jira maanta u caraysan oo noloshii Ilaahay siiyey ugu caraysan oo aniga igu caayahaya waa kuwaana, waa wiilkayga adeerkiis. Kii kale ee Yurub joogayna qaaraankiiba wuu diiday. Kii halkan joogay markaan idhi fiidyowgaanaan hayaa buu lacag keena. Lacag ha keene wuxuu u keenay fiidyowgan dartiis. Markii dambena waxaan ku idhi, walaal, wiilkaas waa madi waana agoon, adaana adeerkiisoo maanta Maraykan jooga, maxkamadiisa kasoo qayb qaado. Makhaayadda waa biibita hadda haddaan xiro maalin kasta markaa iga tegahaya. Waa wiilu adeeru yahay oo agoona oon aabba lahayn oo madi ah. Wuu diiday inuu yimaado. African American yaa Muslin oo magaaladan joogana waa igala soo qayb qaateenoo moral support bay siiyeen, iyo gabdho Soomaaliyeed iyo niman Soomaaliyeedba. So asagii adeerkiis ahaa waa diiday. Marka waxaan ku khasbanahay edabdarrada dadka inta ila soo doonta haddana hadhow dhaha Maama Milyuun baa nacaayaysa. Bar ninkaasu wuxuu mudan yahay iisoo sheega. Iska celiyaa? Ma caayaa? Ma yasaa? Commentiga iigu soo qora, channelkana subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Sow anigu waxaan dhashay daalacan dadka dadanta inta dhashay dadka caayo, dadka cuna. Gabar baa waxay ku siinaysaa lacag dhowr boqola, markaase waxay ku oranaysaa mid kalaa waxay igu tiri, maxaad lacagta u siisay? Ree hebel bay haddar caayaysay. Markaase waxaa kaysaa tiyo afka dhuubaysa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya Maama Milyuun waxay noqotay istraasho guryihiina taalood faraha isaga tirtaan bay noqoteen. Laakiin I don't know, weli heer heer waa yeelan waaye, weli heer heer kii wasakhdii faraha isaga kaytirayseen waa yeelan waaye. Wakaas aniga wiilkayga adeerkiis, wiilkii Cali Saleebaano, Cawliyahan Caliyo, Ree Ismaaciilo, Haaruumada ahaayo, yaa bari ka soo jeedayo, baarqabka ahaa. Saas anigoo Maamalyuuno wiilkaygii inta la xiray aan soo ordaayo, allow iga gaarsiiya aan ku hayo, anigoo Makiina Roor jooga icaayayey sida anigu dawarsanayo. Markii dambena xoolaha keenay oo markuu aan idhi codkaagii baan hayaa, gabadha waraysanaysana waa gabarh Cali Saleebaana, laakiin way ka caqli badan tahay, wayna ka fiican tahay. Sababta waxa weeye dhalashaaba ku jirto, dhalashayba taqaanaaye. Cawliyahanka horta yaa dhalay? Horta cawliyahanku yaa cidda ma ka tirsan yahay mise kama tirsanaa? Iisoo sheega Cali Saleebaanko, cawliyahanku cidda ma ku jiraa yaa mise kama tirsanaa? Aniga waxaan waa ka yaabanahay. War waa anoo Maamalyuuna oo dumaashigay icaayey oo ciil la aamusnaa 5 bilood. Waan ciil la aamusnaa. Anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin. 5 bilood baa i sheegto, waxaan arkay calooshiiyo i weyno, ciil iga buuxo. Ilaa naagaha waxaa la oran jiray, anigu ku sheegi maayo 5 bilood yay ku sheegin. Shantii bilood baan gaaro, calooshiiyo i weynaato, ciilanahaan arka. Marka waan hadlay. Bar channelka waxa subscribe-kiiyo thumbkana ii saara, commentigana iisoo qor oo ninkaas asaga ah reer Ohio weeyaane, maxaan ka yeelaa? Maxaan ka sameeyaa? Haddaan wax kasta dhaho yaa ma istaahilaa? Yes or no, iisoo kala sheega. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.